Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan rasmi ah oo kama dambaysa ka gaaray murankii ka taagnaa xubnihii lagu soo kala doortay Garbaharey iyo Ceelwaaq, oo weliba khilaafkoodu uu hareeyey labadii kala fadhi ee ugu dambeeyey ee baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka. Haddaba waxaynu eegaynaa go'aanka Golaha Shacabka ama guddoonka Golaha Shacabka uu ka gaaray murankii ka taagnaa labadii kooxood ee lagu soo kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey, iyo weliba sida uu u saameyn doono doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Yaa guulaystay, yaase guuldaraystay? Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo aan bal wax ka weydiin doono go'aankan oo aad looga dhursugayay maalmihii u dambeeyey, iyada oo lagu wado in 15-ka bishan la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Nuur, sudhow. Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag. Gobolka Gedo waxaan filayaa guud ahaan wuxuu saameeyey khilaafkii ka taagnaa doorashada Soomaaliya oo dhan. Maalmihii lasoo dhaafayna wuxuu aad u saameeyey kalfadhiyadii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka uu lahaa. Haddase waxay moodaa in bal laga gaaray xal kama dambaysaha oo go'aan kama dambaysa uu ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka. Inta aynan u gudagelin go'aanka kama dambaystaha ee soo baxay iyo cidda uu maaragtay dhabarjaba ku yahay iyo cidda maaragtay uu guusha ku yahay ama guusha u yahay, bal aan dib waxoogaa dadka u xasuusino caqabadihii laga soo maray gobolka Gedo, gaar ahaan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, iyo sida uu u hareeyey ama uu saameeyey kulamadii kala duwanaa ee doorashada Soomaaliya looga hadlayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi. Horta marka la sheegayo arrintaas, dadka Soomaaliya dhammaan waa wada ogyihiin. Inta siyaasadda u dhundaloosha ama la socota marxaladda Soomaaliya ay ku jirtay sanadkii hadda ugu dambeeyey, aad bay ula socotaa. Sida aan la soconno, heshiiskii la gaaray ee madasha ay gaadheen wuxuu ahaa in dowlad goboleed kasta uu laba goob doorasho oo caasimadda iyo meel kale markaasi lagu qabto doorashooyinka. Dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleedba sidaasaa loo asteeyey. Waad ogeydoo Puntland marka aan nidhaahno, Garowe iyo Boosaaso ayay ahayd. Galmudug oo ku xigta oo ay xuduud leeyihiin waxay ahayd Gaalkacyo iyo magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda ah. Hirshabeelle waxay ahayd magaalada Jowhar oo caasimadda iyo magaalada Beledweyne oo caasimadda Hiiraan. Koonfur Galbeed waxay ahayd caasimadda kumeelgaadhka iyo caasimadda rasmiga ah oo Baydhabo iyo caasimadda rasmiga oo Baraawe markaasi noqonaysa, inkastoo dowladdu hadda ay ku shaqayso Baydhabo oo caasimad kumeelgaadha. Marka caasimadda kumeelgaadha iyo caasimaddii rasmiga ahayd ee Baraawe ayay markaasi meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ayay ahayd. Jubbaland caasimadeedii rasmiga ahayd waxaa haysta Al-Shabaab oo macorisna waa Bu'aale. Caasimadda kumeelgaadhka ay ku shaqayso oo Kismaayo ah iyo magaalada xarunta gobolka Gedo oo Garbaharey markaas noqonaysa. Labadaas goobood ayuu ahaa heshiiskii markaasi la gaaray. Dowladda marka federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duuleysa arrimahaasi, oo 16 xildhibaan baa markaasi yaa ahayd in Garbaharey ama goob doorashada labaad ee Jubbaland in lagu doorto. Xildhibaanada dhowr iyo 20 xildhibaan oo kalena waxaa lagu dooranayay magaalada Kismaayo. Marka dowladda federaalku waa kii aad ogeyd oo ciidamo ay geysay gobolka Gedo oo dhibaato badan ay ka abuurtay oo Axmed iyo maamulkiisii Jubbaland laga farabixiyey. Marka gobolka Gedo wuxuu ahaa gobol ay si gaar ah u maamulayaan Kulanajis nin la yidhaahdo oo hadda xildhibaan Hirshabeelle laga soo doorto, Galmudug aan idhaahdo, Galmudug laga soo doorto magaalada Baashi kale sheeg, Cawdwaaq lagu doortay, iyo saraakiil ciidan oo kale yaa meeshan toos u maamulaya. Marka ciidamadaasi gebi ahaanba waxay ka saareen kuwii Jubbaland. Waad ogeed Cabdirashiid Janan oo ugu dambeeyey oo xuduudda Beled Xaawo marar ka dagaalamay. Markii ugu dambeysay waa kii maaragtay Cabdiraxmaan Dheere iyo isu dhiibay iyo rag kale oo markaasi gobolka ku sugnaa. Arrintaasi marka marxalad adag ayay ahayd. Jubbaland marka iyo Axmed ileen meesha odayaal ha doortaan, laakiin si guud dowlad goboleedku isagaa saameyn ku yeelanayay xildhibaanada soo baxaya. Hiiraan oo kale waad ogeyd inay diidanaayeen Hirshabeelle. Dowladdu ciidamay geysay, khasab waxay kaga dhigtay reer Hiiraan inuu Cali Guudlaawe tago, markaasi doorashadiina isagu Uu halkaasi ku maamulo. Koonfur Galbeed labadeedii goob doorashada maamushay, cadaalad may ahayd iyo maysan ahayn waa wax sheeko kale. Meesha la yidhaahdo Puntland iyadana labadeedii goob doorashayada maamushay, oo weliba Boosaaso oo kale 16 xildhibaan oo lagu doortay waa kii lalahaa saacada gudahood yaa lagu soo saaray.
Muddo kooban aad iyo
Meesha la yidhaahdo Galmudug Axmed Qoorqoor isagaa maamulay, Koonfur Galbeedna sidoo kale.
Aad iyo aad.
Axmed marka waxay noqotay iyo Jubbaland in la yidhaahdo adigu Kismaayo keliya ayaad maamulaysaa. Arrintaas marka Axmedna waa arrintaas waa ku adkaatay. Arrintii marka isjijiid dheer iyo hardan badan ayaa meeshii ka yimid. Ujeedaduna waxay ahayd 16-ka xildhibaan in uusan Axmed una maamulin, markaasi madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu ay markaasi iyagu maamulaan doorashada Garbaharey. Soomaaliduna dee qabiilkama dhamaatee, meeshan waa meeshii uu kasoo jeeday madaxweynuhu markaasi uu kasoo jeeday. Marka arrintaas horta caqabad runtii aad u weyn ayay ahayd, sababtoo Axmed oo madaxweynihii Jubbaland ma uuna tegi karin meesha la yidhahda Garbaharey, oo waxaa haystay ciidamo dowladda federaalku ay leedahay oo ka amar qaadanaya Kulanajiis iyo markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saraakiil kale oo markaasi Fahad Yaasiin uu ka mid yahay, bas si toos uga amar qaadanayaan ciidamadani. Marka waana ciidamo cadowgooda koowaad iyo labaad ee lagu ballamiyey inay halkaas ka ilaaliyaan uu yahay Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Marka sidaa daraaddeed ma ayna u sahlanayn Axmed inuu tago Garbaharey oo markaas uu doorashadii ku maamulo. Maxamuud Sayid Aadan oo gobolka kasoo jeeda, madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna, isagana sidoo kale la mid buu ah Axmed Madoobe oo ma una tagi karin markaasi Garbaharey, muuna doorashada ku qaban karin. Caqabadaas marka caqabad runtii aada u weyn ayay ahayd. Axmed iyo maamulkiisa marka waxay go'aansadeen haddii aynan meesha tegi karin oona ku maamuli karin inay option kale la raadiyo. Arrintii marka doorashadii markay soo dhammaatay, marka laga reebay xildhibaano kooban oo markaas iyaga ku harsanaa dhinaca Hirshabeelle, doorashadii waa tii soo dhammaatay. Waxay noqotay marka in ay guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka Soomaaliya, oo iyaga laftooda khilaafaad iska jiray, laakiin guddigaas rasmiga ahaa ee Muuse Geelle markaas uu hogaaminayay, inay yidhaahdaan doorashadii waxaanu u wareejinay, maadaama oo maamulka Jubbaland ayna qaban karin, in doorashadii ay u wareegaan, loo wareejiyo goob doorasho kale oo isla gobolka Gedo markaasi ka tirsan, magaalada Ceel Waaq, oo markaasi ah goobta keliya ee Jubbaland ay maamusho, gobolka Gedo ay ka maamusho, in lagu wareejiyo doorashadii. Macnaha Ceel Waaq waa goobta keliya ee maamulka Jubbaland uu gacanta kaga hayo gobolka Gedo.
gacanta kaga
Inta kale oo dhan waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Soomaaliya, oo markaasi maamulka Jubbaland godoon buu kaga jiraa. Marka maamulka Jubbaland marka la yidhaahdo inuusan maamulin, Bu'aale iyo Garbahaarey isugu mid bay u tahay, sababtoo midna ma tagi karo, midna Shabaab ha haysto, midna Farmaajo ha haysto, laakiin oo dhinaca ha ka kala duwanaata dadka Soomaaliyeed, laakiin marka la fiiriyo isaga Axmed iyo maamulkiisa marka la fiiriyo isku mid bay u tahay, sababtoo midna ma tagi karo, midna ma tagi karo. Waayo hadduu Bu'aale tago miyaad umaleyn nabad galay? Hadduu Garbahaarey tagana iyadana sida oo kale. Marka maadaama oo meeshii uuna gacanta ku hayn, meesha uu gacanta ku hayo, ayay guddiga doorashooyinka waxay dhaheen halkaasaanu doorashadii u wareejinay. Maamulka Jubbaland waa soo dhaweeyeen, guddigii doorashada ee heer dowlad goboleed iyadana sidoo kale waa soo dhaweeyeen, ra'iisul wasaarihii isagana sidoo kale wuu soo dhaweeyey. Arrintii marka waxay noqotay markii hawshaasi dhacday, waa kaynu ogeyn oo qolo guddiga doorashada horey looga saaray sida la sheegay ayaa loo diray meesha la yidhaahdo Garbahaarey, iyaguna Garbahaarey ka degay. Doorashaa meesha iyadana laga qaban qaabiyey, dhinacii kalena doorasha laga qaban qaabiyey. Ugu dambeyn marka waxay noqotay in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Muuse Geelle uu meesha la yidhaahdo Ceel Waaq inuu tago, Axmed Madoobena halkaa uu tago, doorashadii halkaa isagoo ku daafuro, guddigiina iyagoo goobjoog ka ah 16 kursi saacada gudahood lagu soo saaro. Geesta kalena waxaa iyadana dhacday in gudoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare iyo xubno ay la midi in iyagana Garbaharey tagaan, guddi doorasho la sheegay inay horey guddiga doorashada uga mid ahayn laakiin laga saaro dhowr xubnooda inay meesha tageen, iyadana saacada gudahood 16 xildhibaan oo kale maalin kadib markii kuwan Ceel Waaq la doortay, maalin kadib in iyadana Garbaharey lagu doortay 16 xildhibaan.
Halkaas lagu doortay.
Sidaasay marka 32 xildhibaan oo gobolka Gedo ka soo jeeda ayay baarlamaanka Soomaaliya kusoo xaadireen maalintii dambe.
Laba kala fadhi bay ka qayb galmaan weyn. Wagaag, bal hadda dad badan baa sugayey go'aanka hadda maanta uu soo saaray gudoomiyaha golaha shacabka, oo la islahaa ma la isla tuuri doonaa, midkee sharci noqon doona, maadaama labada dhinac markii la fiiriyo kuwan Ceel Waaqna dee ay sharciyada iyagu ay Inay maaragtay sharci yihiin ay aaminsanaayeen, kuwan kalena ay lahaayeen 17-kii Sebtembar baan annaguna yaan raacnay oo Siyaasad baan ku
Ilka casow, waa sax, waa sax. Waa ku fahmay su-aashaada. Halkaa markay marayso, waa kii xildhibaanada horta waa la qaaday.
Aad iyo aad.
Arrinta faniga ahayd waxay ahayd diyaaradaha lagu qaaday xildhibaanadii iyagoo ordaya horta Hotel Decale la isugu geeyey.
Aad iyo aad.
Nin baa maalin ii warramaya, aan telefoon kula hadlo, xildhibaana, wuxuu igu yidhi qoladii Ceel waa ka timid oo baabuur lagu wado yaa hotel baa meel baa la rabay in la dejiyo.
Aad iyo aad.
Meeshii markii albaabka laga sii gelinayay yaa waxaa la yidhi kuwii kale meesha
meesha degan.
Qoladii Garbahaarey baa meesha degan, way isaga tageen meel kale Iyay degeen.
Yay tageen.
Marka horta waad ogeydoo baarlamaanka guddoonkiisa inay ka qayb galaan iyo horta qorshuhu ahaa. Markay meesha Muqdisho tageen boqoladii Ceelwaaq, shahaadooyinkii baa la siiyey oo guddigii doorashada ee maaragtay heer federaal siiyeen. Kadibna guddoonkii golaha shacabka ee kumeel gaadhka ah, xildhibaan Dhabancad waa kii la wareegay, waa kii weerarka ay NISA ku qaaday garoonka dhexdiisa aynu ogeyn ee qol mugdiya isaguna ku dhaariyay markii dambe. Kadibna waxaa dhacday maalintii guddoonka baarlamaanka la dooranayay, maalintii ka horreysay waa kuwii la arkayay xildhibaanadii kale ee Garbaharey ka yimid oo markaas iyaguna kitaab la ordayo oo Facebook Live ku jiro hangarka korkiisa taataagan.
Si fiican.
Subaxii dambe waa kii aynu ogeyn markii gudaha loo galay intii maalintii la israkaateeyey oo la celiyey xildhibaanadii iyo wariyaashii, rafaad badan kadib casarkii waa kii xildhibaanada loo fasaxay inay hoolkii doorashada inay galaan. Xildhibaanadii marka Garbaharey waxay galeen hoolkii. Waa kaad ogeydoo doorashadu waxay gaadhay xilli dambe. Waxa ay xilligaa u gaadhayna waxay ahayd ma codaynayaan xildhibaanadan ka yimid Garbaharey. Gudoomiyuhu waxa uu markaasi ku andacoonayay, gudoomiyuhu kumeelgaadhka ah, anigu xildhibaanadan waxaan ku dhaariyey warqadii anigu aan watay ee la igu dhaariyey oo kale iila yimideen, sidaas daraaddeed baan ku dhaariyey. Marka anigu xildhibaan macnaha wax buga wata ma dhaarin karo. Sidaa markuu ku dhaariyey kulankii guddoonka baarlamaanka lagu dooranayay markii ay ka qayb galeen kuwa Ceelwaaq, qolada kale dibad joog bay ka ahaayeen, waa kuwaynu arkayn iyagoo dibadda markaasi taagtaagan oo ciidamadu ay celinayaan. Alcumuum waxaa la isku afgartay maalintii guddoonka doorashada guddoonka la dooranayay in xildhibaanada Ceelwaaq ka yimid ee goobta jooga iyo hal xildhibaan oo kale, ani hadda aad uma kasay xildhibaanka kale waxa uu ahaa, aduu 17 xildhibaan oo ay 16-ka Ceelwaaq ku jiraan oo fadhiga ku sugnaa inaysan codayn karin doorashada guddoonka baarlamaanka, inaysan codkeeda ayna ka qaybgeli karin. Horeyna madaxweyne Farmaajo waxaa xasuustaa inuu usoo saaray in guddoonka baarlamaanka doorashadiisa iyo madaxweynaha doorashadiisaba aysan ka qaybgeli karin labada xildhibaan ee kala socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ka kala yimid, inuu laba jeer oo kala duwan uu soo saaray. Haddii uuna baarlamaanku arrintaa wax ka bedelin ayuu raaciyey qoraalkiisa arrintaas. Marka fadhiga way ka qayb galeen qolada Ceelwaaq, qolada Garbahareyna bannaankay ka joogeen. Sidaa markay arrintaasi ku dhacday, waxaa yimid fadhigii caadiga ah ee baarlamaanka ee Villa Hargeysa markaa la isugu imaanayay. Markii halkaa la isugu yimid, labadii qolaba waa yimideen.
Aad iyo aad.
Waa kaynu arkaynay iyagoo aad maaragtay buuq iyo sawaxan oo uga dhacay. Aadamadooba hadlay, waxa uu yidhi arrinta waa xallin doonaa, xildhibaanadu ha iska fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Haddana 4-tii bisha aynu bishan hadda 4-teedii kulankii kale ee loo ballansanaa ciidda kadib markii la isugu yimid, haddana xildhibaanada kuwii Garbahaar iyagaaba ugu horreeyeyba hoolka oo maaragtay iyagoo meeshii way tageen, way sii tageen iyagoo weliba lalahaa waa si fiican bay usoo labisteenoo maaragtay hadda way iska soo saxeen taygii iyo maaragtay tay cas baa lasoo maaragtay qaarkood soo xirteenoo weliba ninkii ugu maaragtay dhinaca hadalka ugu badnaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa iyadana arrin kale oo muhiima ahayd, markaa hore ee ay soo galeen maalintaa hore fadhigii baarlamaanka ee maalmihii ciidda ka hor ay soo galeen.
Dabcan waxay ahayd markii guddoonkii hore uu xil ku wareejinay guddoonka cusub.
markii uu Dhabancad ku wareejinayay, may guddoonkii hore, ha adaa iga quman.
Markii Dhabancad iyo labadaba Axmed Maxamed Murshi Cabdiraxmaanba markay wareejinayeen.
Markay wareejinayeen xilligaas waa kii maaragtay ay kasoo qayb galeen.
Ay kasoo Subax hore ay tageen.
Marka waxaa fani ahayd inay kaarar la soo baxeen, sababta markaa hore kaarar baa ka maqnaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Markii guddoonka baarlamaanka la dooranayay, qoladani kaarar bay meesha ku galeen, Ceel Waaqo kaarasha hore lagu siiyey, laakiin qoladani kaarar mayna haysanin oo saasaa banaanka loogu celiyay maalintaas. Subaxii dambe marka iyagoo kaarar wata Yay meesha sii tageen.
yay sii tageen meesha.
Waa kii ay xildhibaanada qaar lahayn dhabarkaa laga soo geliyey hoolka. Xildhibaanada yaa idin sameeyey haddii layina, waxay dhaheen guddiga doorashadana siiyey ayay qaarkood sheegayeen. Wax badan baa dhacay oo lacag baa lagu samaystay, xataa waa maqlaynay. Alcumuum kaarashaasina waxaa la sheegay inay kaarar buga, sababtoo guddiga doorashadu kaarasha ma bixiyaan. Kaarasha waxaa bixiyey guddoonka baarlamaanka, yaa bixiya xogeynta baarlamaanka ayaa kaarasha xildhibaanada bixisa. Marka sidaa daraaddeed.
Kaarar bay labadii maalmooda dambeba ee xildhibaanadu wateen.
Aad iyo aad.
Daraad marka 4-tii bisha markii la isu yimid, haddana guddoomiyaha baarlamaanku wuu hadlay, wuxuu yidhi kulankan 32 xildhibaan baa fadhida, sharcina ma aha, inin baa sharci noqon doonta, ha iska fadhiyaan. Laakiin hadda maanta hebel iyo hebel oo bax ma odhan karo, laakiin ha fadhiyaan, wixii hadda ka dambeeyana go'aan baan ka gaari doonaa arrintaas iyada.
Aad iyo aad.
Waxaa marka la sugayey go'aankaasi wuxuu noqon doono.
Wuxuu noqon doono. Si fiican.
Marka maanta ugu dambeyn go'aankii baa soo baxay.
Muxuu noqday go'aankii marka? Aad iyo aad.
Inta horta go'aanku uuna soo bixin shalay iyo daraad iyo xogaha suuqu waxay sheegayeen in go'aanku uu noqon karo 16-ka xildhibaan ee Garbaharey ka yimid in 8 laga qaadan doono, 16-ka xildhibaan ee Ceelwaaq ka yimidna in 8 laga qaadan doono.
Aad iyo
Sidaasaa warsuuqii ama odoroskii bulshadu iyo toddobaadkani ahaa, laakiin wixii wax ka duwan yaa soo baxay.
Ay ahayd. Yaa soo baxay.
Guddoonka baarlamaanku waxay soo saareen war saxaafadeed laba bog ama laba bej ka kooban, una badan guddoonku markuu arkay, guddoonku markuu arkay macnaha u badan guddoonka alcumuum war bay soo saareen kama dambaysa. Warkaasna waxay ku sheegeen in markay arkeen in xildhibaanada ee Ceelwaaq lagu soo doortay ay yihiin xildhibaano guddoonkii guddiga doorashadu ay mariyeen habraacii saxda ahaa ee markaas doorashooyinka, in markay arkeen madaxweynaha Jubbaland inuu doorashadaasi goobjoog ka ahaa oo uu furay, markay arkeen in guddoomiyihii kumeelgaadhka ahaa ee Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Dhaban Cad uu xildhibaanadaasi guddoonsiiyey, maaragtay uu dhaariyey isagu, markay arkeen in shahaadooyinka ay haystaan ay yihiin kuwa saxa oo guddiga doorashooyinku ay bixiyeen, markay arkeen kaararka ay haystaan inay yihiin kuwa saxa oo xogeynta baarlamaanku ay bixisay, markay arkeen xildhibaanada Garbaharey laga soo doortay inay yihiin kuwa aan maaragtay haysanin sharciyada noocaasa, si maaragtay garab ku area ama ku garab area ay u soo baxeen, guddoonka baarlamaanku waxa ay soo saareen go'aana kama dambaysa, kaas oo ah in xildhibaanadii 16-ka lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ay yihiin xildhibaanada sharciga ah ee gobolka Gedo ku matali doona baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golihiisa shacabka.
Aad iyo aad.
Sidaasay soo saareen arrintaasi. Marka halkaas ayay maaragtay ku soo gabagabowday.
Si fiican.
Marka hadal hayn badan ayaa caawa iyo galabtaba jirta.
Aad baad mahadsan tahay. Bal xildhibaanadii Garbaharey iyagu lafskoodu waa kuwii lahaa annagu 17-ka Sebtembar meesha ku fadhinaa, oo nin waxaa jiray xirnaa oo madoobaayo loo bixiyey 17-ka Sebtembar oo qofa oo aad ninkii raggii u hadlayay Labadii fadhi ugu dambeeya baarlamaanka.
Dagaalamaya. Ninkii tagaca soo xidhay.
Haa. Maalin weytana weliba fadhiga ugu dambeeyey soo warbaahinta Horow baa la yidhaha.
Xildhibaan Horow baa la yidhaha.
Maalintii ugu dambeysayna kalfadhiga ugu dambeeyey wuxuu yidhi haddii nalaga tago oo annaga naloo aqoonsan waaya xildhibaanada saxda ah, waxayn Soomaali ku fikir
Dadka qaar baa Dadka qaar baa waxay dhaheen horta wuxuu yidhi xildhibaanku ma ogtahay ninka odayga waan ixtiraamayna hadda xildhibaan inuu ahayn baan u malaynay.
samayn doonaa. Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu yidhi ma ogtahay waanu haddii nalaga tago waxaan samayn doonaa wax hadda aan nalaga filanayn.
Aad iyo aad.
Marka horta wixii aan laga filanayn hadda looga fadhiyaa inay sameeyaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin dadka qaar waxay lahaayeen wuu isqarxin doonaa ninkani, sababtoo nin xildhibaan oo baarlamaankii fadhiya inuu isqarxiyo wax laga filanaya maa moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka wax aan laga filanayn marka moogtahay wuxuu yidhi moogtahay waxaan nalaga filan karin oo hadda naloo malaynayn inaan samayno yaan samayn doonaa moogtahay.
Maana hadalkan jawaada iyo cabsi Aad iyo aad.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu haddii aan laga filanaynin ma inay isqarxiyaanba.
Aad iyo aad.
Marka horta nimankaas odayaasha waxaad moodaa hadda xildhibaano ma aha sida guddoonka baarlamaanku sheegeen. Xildhibaanada rasmiga ah ee gobolka Gedana waxay noqon doonaan 16-ka xildhibaan ee Garbaha ee lagu soo doortay meesha la yidhaaho Ceel Waaq. Sidaa daraaddeed xildhibaanadaasi waxaan hadda sugaynaa falcelinta iyaga dhinacooda ka timaada. Waxaa sawir jooga fadhiga ugu horeeya baarlamaanka oo aan filayo inuu noqon doono 15-ka bisha soo socota oo doorashada madaxweynaha oo meesha ugu muhiimsan ee laysku gaadayay ahayd. Ayay noqon doontaa in xildhibaanadan Ceel Waaq ay ka codeeyaan.
Aad iyo
Marka kuwa Garbaharey maalintaas bal waxay sameeyaan ayaynu ogaan doonaa iyo qaabka loola dhaqmo.
Aad.
Kolleyba waxay noqon doontaa baarlamaanku ciidamuu leeyahay, maaragtay ilaalo maaragtay baarlamaanku uu leeyahay oo golaha shacabku uu leeyahay baa jira, oo ciidamada ammaanka ee golaha shacabka ayaa jira.
Aad.
Marka waxay noqon doontaa guddoonkii baarlamaanku haddii ay go'aankaas soo saareen, go'aankaas wuxuu si toos u dhaqangalay warqadaa markii uu guddoonku saxiixay wuuna saxiixay.
Aad iyo aad.
Marka hadda wixii ka dambeeya waxaad moodaa xildhibaanada hadda sharcigii waa kuwii Ceel Waa ka yimid ee Jubbaland ay wadatay.
Aad iyo aad.
Xildhibaanadani marka waxay noqon doonaan laba mid: inay bannaankooda joogaan, kadibna sidii kale una maaragtay ay reerahooda ugu noqon lahayn ay ka fikiraan, iyo inay dagaalamaan.
Aad iyo aad.
Dagaalla dee ma garanayo waxay ku dagaalami doonaan, ma isqarxin doonaan, ma hubbay qaadan doonaan oo soo weerari doonaan meesha. Kolleyba iyagaa garanaya, sababta iyagaa ina yidhi moogtahay waxaana laga filan karin yaa dhacaya. Laakiin maamulkii Gedo ee iyaga nimankan soo saaray, boogoodii baraha bulshada Facebook ay kulahayn baan hadda yara fiirinaya moogtahay intaynan barnaamijka gelin. Waxay leeyihiin wax madow haddaad aragto cadaalada ka sug.
Marka Axmed Madoobe
Aadan Madoobe Israacinaya.
way israacinayaan.
Marka waxay leeyihiin haddaad nin madow aragto cadaalada ka sugin. Annaga Aadan Madoobe inuuna cadaalad soo wadin kolkii hore waa arkaynay, laakiin annaga laakiin tala annaga inoo taallaa bay leeyihiin.
Ee, soo madow Aad iyo aad.
Marka bal talada u taallana iyagaynu ka sugaynaa, laakiin waxaad moodaa arrintaasi Halkaasay kusoo gabagabowday.
Aad baa u mahadsantahay.
Waxaanad moodaa hadda caawa si weyn baa laysu carsanayaa qoladii Nabad iyo Nolol oo iyagu xildhibaanadan aad ugu xisaabtamayay Garbahaarey iyo qoladii kale maaragtay kasoo horjeeday oo iyagana xildhibaanadan kale aad ugu xisaabtamayay. Waxaad moodaa hadda caawa waa la kala aamusan yahay, qola waa aamusan tahay oo waxay soo qorayaan aad buu u kooban yahay. Waxa keliya ee laga fahmi karana waxaa weeye annaga kolka horeba Aadan Madoobe cadaalad kamaana sugay.
Aad iyo aad.
Qolana maaragtay si dhoolla tusa ayay waxay usoo dhigdhigayaan waraaqay guddoonku uu soo saaray.
Aad iyo aad.
Marka halkaasaa la kala taagan yahay, halkaasaa maaragtay xaalku ku dambeeyey. Waxa ugu muhiimsan ee arrintan hadda ay weliba rajo la'aanta ku ridaysana waxaa weeye doorashada madaxweynaha.
Waa hal su'aal baa halkaa iga hadhay, waanu iman doonaa. Hadda haddaan waxay ku yar daro, waxaa moodaa Nabad iyo Nolol iyo dadkii taageersanaa iyo dadkii xubnihii Garbahaarey taageersanaa aad waxay u wadwadaan Aadan Madoobe shalay wuxuu la kulmay ninkii Imaaraadka u fadhiyey Muqdisho.
Haye.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin mar allaalo oo midi uu la kulmay Imaaraadka maalinta ka dambeysa waxaa lagu farxay umuu soo saaraa.
Wax kaloo sameeyey.
Axmed oo la fadhiyana sawirkiisa Way soo dhigeen.
Waa la soo dhigay. Haye.
Intaa markaan kaga soo tagno, Axmed iyo Farmaajo waxay ahaan labada shakhsi ee sida marka dee runta laga hadlayo isku hayay gobolka Gedo oo muddo khilaafkooda uu taagnaa. Maanta qaabka markii la fiiriyo dagaal dheer oo soo dhexmaray oo muddo waxa weye soo socday, weliba waxaan filayaa 19-kii hadda xilliyadii ugu adkaa ilaa maalinka maanta waa socday. Maanta waxaa moodaa in dagaalkii uu hadda usii dhow yahay gebagebo. Ma la is odhan karaa Axmed iyo Farmaajo dagaalkii ay labadoodu ku maaragtay u dhexeeyey ee gobolka Gedo ku aadanaa waxa uu hadda ku soo idlaaday in midi uu guul gaaray, midka kaletana guuldarro dhowrka loo saaray?
Haaho, horta waxa ugu weynee laysku hayay gobolkeeda moogtahay ninacaana kama maalaye.
Aad iyo aad.
Waxa ugu weynee laysku hayay 16 kursi bay ahayd.
16. Aad iyo aad.
Marka hadda waxa uun su-aali ka taagan tahay ciidamadii ma laga soo saari doonaa Gedo?
Maadaama waxba lagu faa'iidin.
Maadaama waxba lagu faa'iiday, mise way joogayaan? Intaa unbaa hadda laga fikri karaa ma ahaane.
Aad iyo aad.
Xildhibaanadii gobolka Gedo waa lagu kala guuleystay.
Aad yaa guuleystay marka?
Axmed baa ku guuleystay.
Farmaajona?
Farmaajo xildhibaanadiisii kolkii horeba isagaa yidhi sharci ma aha, sababtoo markay soo baxeenba isagaa yidhi labada qolo midna sharci ma aha.
Aad iyo aad.
Marka hadduu kolkaa hore xataa odhan lahaa xildhibaanada Garbahaarey u hambalyeyn lahaa, uu odhan lahaa waa sharci, xildhibaanada Garbahaarey baa sharciga, moogtahay siba sibay dhaantahay, siba yar ahaan lahayd moogtahay. Isagaa hore inoogu sheegay inaan sharci ahayn. Marka hadduu hore u sheegay inaan sharci ahayn, hadda muu odhan karaa waa sharci?
Ma laga yaaba in warqad soo saaro u hambaliyeeyo go-aanka guddoonka golaha shacabka?
Meeshii uu kusoo qori jiray hadda waa fiiriye.
Aad iyo aad.
Waxba horta laguma soo qorin, marka u malayn mahayo inuu u hambalyanayo.
Aad iyo aad.
Marka sababta isagu horey wuxuuba u taagnaa xildhibaanadan labada qolo midna sharci maaha, midna waa inuusan ka qaybgelin labada doorasho ee guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Marka guddoonkii baarlamaanka mana soo qaybgelin waa sax, laakiin tan madaxweynaha oo midda ugu dambeysa laysku gaadayay ahayd ayay ka qaybgalayaan. Haddii hadda guddoonkii ay ansixiyeen, khasab way ka qaybgalayaan, xuquuq bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Iyagaana gobolka Gedo matalaya, sababta gobolka Gedo inuusan madaxweynuhu waxba ka dooranin wax dhici kara maaha. Marka matalaadii gobolka Gedo waxay noqonaysaa xildhibaanada maceel qaalow baa u bixiyeen horta.
Ceel qaalow bay dhahaan. Ceel qaalow waxay ka wadaan.
Meel Ceel Qaalow la yidhaaho xuduudda Kenya iyo ku taalla iyo Soomaaliya jirta.
Aad iyo aad. Marka laguma dooranin ba Ceel Waaqa, Ceel Qaalow bay ahayd.
Ceel Qaalow baa lagu doortay iyagu leeyihiin, laakiin annaga Ceel Waaq baa naloo sheegay in lagu doortay. Marka xildhibaanadan Ceel Waaq ayaa gobolka Gedo matalaya, iyagaa codaynaya. Marka wuxuu war ka taagan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxda Nabad iyo Nolol, waxaa lagu xisaabtamayay inay haystaan 100 xildhibaan ama 120 xildhibaan ugu badnaan inay heli karaan. Marka xisaabta laysku dhufanayayna Gedo oo dhan way ka maqnayd baarlamaanka.
Aad iyo aad.
Marka hadda 16 kale oo cusub oo ama Deni raacaysa ama Xasan Sheekh ama meel kale raacaysa ayaa maaragtay kusoo baxaysa.
Aad iyo aad.
Marka arrinta doorashadana waxaad moodaa in wax weyn maaragtay ay 16-kani.
Aad iyo aad.
Ay ka bedeli doonaan qaabkii maaragtay markii hore ay kooxuhu ku kala xisaabtamayeen.
Aad iyo aad.
Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka Gedo juhdi badan buu geliyey, dadaal badan buu geliyey, lacag iyo kharash badan buu geliyey, ciidamo badan buu geeyey. Wixii oo dhanna waxaad moodaa in waxaba yaraatay ee uga hagaagay oo dadkii tolka ahaa ee gobolkan wada deganaa oo dhexdoodii maaragtay midmadow iyo xumaan loo kala geliyey aan ahayn inaysan jirin. Ugu dambe warqadda hadda guddoonka baarlamaanku soo saaray meesha ugu dambeysa waxaa lagu yidhi gabagabadii waxaanu ugu baaqaynaa dadka gobolka Gedo ee walaalihii inay heshiiyaan. Halkana waxaa gaadhsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la odhan karaa, sababta isagaa madaxweynihii meesha, isagaa gobolkii si gaara oo gobolada kale ee dalka Soomaaliya una ugu dagaalamay. Marka natiijadiina waxay noqotay inuusan hal xildhibaanna xataa uuna ka helin.
Aad iyo aad. Marka 17-ka Sebtembar soo dhamaatay.
17 Sebtembar wax la yidhaaha ma jirtaa?
Aad
15-ka May baan sugayna.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.